Tahay dadkii reer Dhuusamareebeed aad isugu yimid, weli qabrigii aan joognaa. Bil ka hor bay gabadha dhimatay, Rabbi ha u naxariistay sida la sheegay. Welina dadku dee qaarkood waxa ay sheegeen in nin wadaada dee isagu yidhi gabadha waa noosha, waa sidii iyagu ay hadalka u dhigeene. Weli qabuurtii baan joognaa, waana arrin la yaab leh in qof bil ama 2 bil agteed mootanaan la yidhi waa nooshahay. Dadku inta badan waa ka dhaadhici laadahay. Bulshada reer Dhuusamareebeed oo dhan ay isugu timi, saa ujeedaanba qabuuraha Dhuusamareeb baan joognaa. Dadku intooda badan aad bay u hadal hayaan arrintan la yaabka lah ee Dhuusamareeb dadka jooga ay halkan qaarkood isugu yimaadeen, iyagoo sheegaya in qabrigan faray ku godan tahay, waa siday hadalka u dhigeene. Dadkuna inta badan kama dhaadhacsiisnaa in qof bil mootanaa in haddana la yidhaahdo waa nool yahay. Waa arrin la yaab leh, waana arrin inta badan dadku ay isweydiinayaan oo ay sheegayaan in arrintan arrin macquul ah aysan noqon karin. Balse waxaa la sheegay dadka qaarkood maraan la hadlay in la rabo in la jabiyo qabuuraha oo la ogaado. Marka waa arrin inta badan dee dadka ay intiisa badan hadal hayaan jooga halkan Dhuusamareeb, waana qabuuro ka mid ah qabuuraha ku yaalla magaalada. Dadku intooda badan waa isku yimaadeen, saa ujeedaanba dad badan ayaa yimid iyagoo markaasi doonaya in arrintan ay iyagu markaasi ay ogaadaan in arrin dhaba ay tahay iyo sidoo kaleeto arrin been abuura inay tahay. Dad badan baa yimid halkan, anugu aan ka mid ahay. Dadka qaarkood baabuur bay ku yimaadeen iyagoo doonaya inay ogaadaan arrintan, inay xaqiijiyaan, markaas raba inay iyagu arrimahan dadka ay hadal hayaan la sheegayo in qof dabcan geeriyooday mar hore la yidhi waa uu nool yahay, hala baaro qabrigii, oo dadka qaarkood markaad la sheekaysato ay kuu sheegayaan oo leeyihiin nin baa yidhi wadaada gabadh baa nool. Marka aad bay dadku u hadal hayaan, waana arrin inta badan dee aanan la filan karaynin in maskaxda ibni aadamigu uu ka dhaadhaco. Marka dadku way hadal hayaan, dad badan baa yimid oo haween iyo rag isugu jira iyo weliba carruur, iyagoo doonaya in ay ogaadaan xaqiiqada rasmiga halkan ka jirto. Dadku dee marka qaarkood markii dad tagaanba kuwo kalaa soo buuxsamaya, iyagoo markaasi arrintan la yaabka ah ee markaa la sheegayo in qof mar hore dhintay 2 bil agteed ama bil ku dhowaad mootan ama geeriyooday la yidhi waa uu nool yahay, oo inta badan dadku ay qof walba uu isleeyahay bal arrintan inay run tahay iyo inay been tahay soo ogow, qabriga tag qofka dushiisa ah. Qabuurtaas idiin muuqata midka ugu geeska xagge ayaa ku jira qofkii la sheegay ama ay dadku ay sheegayeen in arrintaas ay la kulmeen, oo nin shiikha oo beledkan degan oo iminkaana rabin magaciisa inaan la wadaago arrintaas isagoo ay ka soo baxday, balse ay dadku isleeyihiin bal arrintaas soo ogaada. Waa arrin la yaab leh, waana inta badan laga hadalhayo deegaanka, gaar ahaan Dhuusamareeb, iyagoo doonaya dadku inay ogaadaan arrintan sida ay wax u jiraan iyo inay noqon karto mid dabcan wax ka jiraan. Marka dadku way imaanayaan, qaarkood way laabanayaan, haddana waa ay tegayaan. Marka clipkan kol hore mar hore aan la wadaagay, haddana mid kale ayaan dabcan idinla wadaagay. Marka arrintan la yaab kale ayaan jeclaystay in dadka aan la wadaago ee Dhuusamareeb lagu arkay qof muddo bil ah geeriyooday ee mootanaa, haddana la yidhi waa nool yahay. Waa arrin la yaab leh. Aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya. Waa qabuuraha Dhuusamareeb oo arrintaas la yaabka leh dadku ay isugu yimaadeen maanta, iyagoo doonaya in ay markaas iyagu ay arrintan ka dhabeeyaan amaba ay xaqiijiyaan in arrintan ay wax ka jiraan. Marka dadku intooda badan way isku yimaadeen. Waa kuwaasaa bulshada Dhuusamareeb oo isugu jirta dhallinyaro, haween iyo carruurba, iyagoo doonaya in arrimahan qabuuraha la sheegayo qof nool inuu ku jiro muddo bila geeriyooday sida la sheegay, iyaguna ay dadku intooda badan ee qof walba isleeyahay muslimiinta ama afka Soomaaliga ku hadla uu u gaaro arrimahan la yaab kale ee deegaanka ka soo cusboonaaday, muddo bil dhowaad agteed qof geeriyooday la yidhi waa nool yahay, haddana la rabo qabrigiisa in la qufo. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tihiin. Weli qabuurtii baanu joognaa. Bulshaduna qaarkood way imaanayaan, qaarna way baxayaan, qaarna waa ay soo gelayaan iyagoo raxan raxan u socda si ay u ogaadaan arrinta halkan ka taagan. Waana arrin la yaab leh oo dadka intiisa badan ay hadal hayaan bulshada Dhuusamareeb.
In qof mar hore geeriyooda layidhi waa nool yahay, haddana ha la soo ogaado xaqiiqada. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, sida wanaagsan oo aad muddada yarta ah ee aan idiin sharaxay aad halkan uga daawanayseen live-ka aan soo galnay, innagoo ku sugan mid ka mid ah qabuuraha Dhuusamareeb oo dadku ay maantaba ama barqadiiba ku waabariisteen in qof mar hore geeriyooda layidhi waa uu nool yahay. Aadaan u mahadsantihiin, hala share gareeyo fideogan. Inta arrintan ay hagaagaysana waxaan idin rajaynayaa khayr badan, iyagoo dadku intooda badanna ay hadal hayaan bulshada Dhuusamareeb in qof mar hore geeriyooda la leeyahay waa nool yahay, haddana markaad weydiiso oo aad tiraahdo bal arrintan sidee ku suurtoobaysaa, ay kuu sheegayaan in mid ka mid ah dadka uu nool yahay. Waa tahay dadkii reer Dhuusamareebeed aad isugu yimid, weli qabrigayaan joognaa. Bil ka hor bay gabadha dhimatay, Rabbi ha u naxariistay sida la sheegay. Welina dadku dee qaarkood waxa ay sheegeen in nin wadaada dee isagu yidhi gabadha waa noosha, waa sidii iyagu ay hadalka u dhigeene. Weli qabuurtii baan joognaa, waana arrin la yaab leh in qof bil ama 2 bil agteed mootanaan la yidhi waa nooshahay. Dadku inta badan waa ka dhaadhici laadahay. Bulshada reer Dhuusamareebeed oo dhan ay isugu timi, saa ujeedaanba qabuuraha Dhuusamareeb baan joognaa. Dadku intooda badan aad bay u hadal hayaan arrintan la yaabka lah ee Dhuusamareeb dadka jooga ay halkan qaarkood isugu yimaadeen, iyagoo sheegaya in qabrigan faray ku godan tahay, waa siday hadalka u dhigeene. Dadkuna inta badan kama dhaadhacsiisnaa in qof bil mootanaa in haddana la yidhaahdo waa nool yahay. Waa arrin la yaab leh, waana arrin inta badan dadku ay isweydiinayaan oo ay sheegayaan in arrintan arrin macquul ah aysan noqon karin, balse waxaa la sheegay dadka qaarkood maraan la hadlay in la rabo in la jabiyo qabuuraha oo la ogaado. Marka waa arrin inta badan dee dadka ay intiisa badan hadal hayaan jooga halkan Dhuusamareeb, waana qabuuro ka mid ah qabuuraha ku yaalla magaalada. Dadku intooda badan waa isku yimaadeen, saa ujeedaanba dad badan ayaa yimid iyagoo markaasi doonaya in arrintan ay iyagu markaasi ay ogaadaan in arrin dhaba ay tahay iyo sidoo kaleeto arrin been abuura inay tahay. Dad badan baa yimid halkan, anugu aan ka mid ahay. Dadka qaarkood baabuur bay ku yimaadeen iyagoo doonaya inay ogaadaan arrintan, inay xaqiijiyaan, markaas raba inay iyagu arrimahan dadka ay hadal hayaan la sheegayo in qof dabcan geeriyooday mar hore la yidhi waa uu nool yahay, hala baaro qabrigii, oo dadka qaarkood markaad la sheekaysata ay kuu sheegayaan oo leeyihiin nin baa yidhi wadaada gabadh baa nool. Marka aad bay dadku u hadal hayaan, waana arrin inta badan dee aanan la filan karaynin in maskaxda ibni aadamigu uu ka dhaadhaco. Marka dadku way hadal hayaan, dad badan baa yimid oo haween iyo rag isugu jira iyo weliba carruur, iyagoo doonaya in ay ogaadaan xaqiiqada rasmiga halkan ka jirto. Dadku dee marka qaarkood markii dad tagaanba kuwo kalaa soo buuxsamaya, iyagoo markaasi arrintan la yaabka ah ee markaa la sheegayo in qof mar hore dhintay 2 bil agteed ama bil ku dhowaad mootan ama geeriyooday la yidhi waa uu nool yahay, oo inta badan dadku ay qof walba uu isleeyahay bal arrintan inay run tahay iyo inay been tahay soo ogow, qabriga tag, qofka dushiisa ah qabuurtaas idiin muuqata midka ugu geeska xagge ayaa ku jira qofkii la sheegay ama ay dadku ay sheegayeen in arrintaas ay la kulmeen, oo nin shiikha oo beledkan degan oo iminkaana rabin magaciisa inaan la wadaago arrintaas isagoo ay ka soo baxday, balse ay dadku isleeyihiin bal arrintaas soo ogaada. Waa arrin la yaab leh, waana inta badan laga hadalhayo deegaanka, gaar ahaan Dhuusamareeb, iyagoo doonaya dadku inay ogaadaan arrintan sida ay wax u jiraan iyo inay noqon karto mid dabcan wax ka jiraan. Marka dadku way imaanayaan, qaarkood way laabanayaan, haddana waa ay tegayaan. Marka Clipkan kol hore mar hore aan la wadaagay, haddana mid kale ayaan dabcan idinla wadaagay. Marka arrinta la yaab kale ayaan jeclaystay in dadka aan la wadaago ee Dhuusamareeb lagu arkay qof muddo bil ah geeriyooday ee mootanaa, haddana la yidhi waa nool yahay. Waa arrin la yaab leh. Aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya. Waa qabuuraha Dhuusamareeb oo arrintaas la yaabka leh dadku ay isugu yimaadeen maanta, iyagoo doonaya in ay markaas iyagu ay arrintan ka dhabeeyaan amaba ay xaqiijiyaan in arrintan ay wax ka jiraan. Marka dadku intooda badan way isku yimaadeen. Waa kuwaasaa bulshada Dhuusamareeb oo isugu jirta dhallinyaro, haween iyo carruurba, iyagoo doonaya in arrimahan qabuuraha la sheegayo qof nool inuu ku jiro muddo bila geeriyooday sida la sheegay, iyaguna ay dadku intooda badan ee qof walba isleeyahay muslimiinta ama afka Soomaaliga ku hadla uu u gaaro arrimahan la yaab kale ee deegaanka ka soo cusboonaaday. Muddo bil dhowaad agteed qof geeriyooday la yidhi waa nool yahay, haddana la rabo qabrigiisa in la qufo. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tihiin. Weli qabuurtii baanu joognaa. Bulshaduna qaarkood way imaanayaan, qaarna way baxayaan, qaarna waa ay soo gelayaan iyagoo raxan raxan u socda si ay u ogaadaan arrinta halkan ka taagan. Waana arrin la yaab leh oo dadka intiisa badan ay hadal hayaan bulshada Dhuusamareeb, in qof mar hore geeriyooda la yidhi waa nool yahay, haddana ha la soo ogaado xaqiiqada. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal, sida wanaagsan oo aad muddada yarta ah ee aan idiin sharaxay aad halkan uga daawanayseen live-ka aan soo galnay, innagoo ku sugan mid ka mid ah qabuuraha Dhuusamareeb oo dadku ay maantaba ama barqadiiba ku waabariisteen in qof mar hore geeriyooda la yidhi waa uu nool yahay. Aadaan u mahadsantihiin. Hala share gareeyo fideogan. Inta arrintan ay hagaagaysana waxaan idin rajaynayaa khayr badan, iyagoo dadku intooda badanna ay hadal hayaan bulshada Dhuusamareeb in qof mar hore geeriyooda la leeyahay waa nool yahay, haddana markaad weydiiso oo aad tiraahdo bal arrintan sidee ku suurtoobaysaa, ay kuu sheegayaan in mid ka mid ah dadka uu nool yahay.